Waxaana wanaagsan daawadayaal, maxaa ka cusub maanta oo Jimco ah howlgallada ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka wadaan furmaha hore ee dagaalka? Rako Raaxo waxaa lagu qabtay gaari ay Daacish madaxdoodu ku socdaalayeen. Sidoo kale gaarigaasi hub ayaa laga helay, waxaana gaarigan ka shakiyey dadka deegaanka. Qaabkee loo qabtay? Qaab cajiib ah ayaa gaarigan loo qabtay. Waxaan eegaynaa feejignaanta ka jirta dhulka Puntland ee ku teedsan dhulka buuraleyda ah tan iyo markii dagaaladan ay bilowdeen. Daacish xubnahooda ajaaniibtu waxay bilaabeen in lacago ay ku bixiyaan inay dalbadaan in laga bixiyo aagaga duqayntu ay ka dhacdo oo la geeyo aagaga nabad ah si ay halkaasi ugu noolaadaan. Sidee lagu ogaaday xogtan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa ee soo dhowow. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Howlgallo adag ayay ku jiraan ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Howlgallada ay ku jiraanna waxa uu qaatay muddo ka badan bil, iyaga oo dilay qaar badan oo ka mid ah amiiro iyo xubno ka tirsan Daacish. Sidoo kalena waxay qaarajiyeen xubno badan oo Daacish la shaqaynayay oo Soomaali ahaa. Xubnahan la dilay waxaa laga helay dukumiintiyo, lacago iyo waxyaabo kale oo qalab militari ah oo ay adeegsanayeen, iyadoo dadka halkan ku jira ay caddaatay in 80% ama 90 ay yihiin dad ajaaniib ah oo Carab u badan, dad kaloo madow ah oo Etoobiyaan leh, oo Suudaan leh, oo Liibiyaan leh, oo ka soo jeeda waddamo kaleoo Morocco ay qayb ka tahay ayaa iyaguna halkan lagu arkay, dadkii la dilayna qayb ka ahaa. Meydadkooda ayaa maalin kasta tiro horleh laga soo saaraa godadkii ay iyagu qoteen oo lagu duqeeyey ama markii la toogtay iyagoo dagaalamaya ay godadkaasi kusii carareen iyagoo dhaawacyo ah, kadibna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Saakay waxaa dadka degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen gaari nuuca loo yaqaano Leyla Calaabida ama Land Cruiserka ah ee ka mid ah baabuurta nuucooda raaxada ee qaaliga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya marka aad doonaysid inaad iibsato. Waxaa la sheegay in gaarigan tiro dhowr jeer ah la arkay isaga oo maraya waddooyin gaargaar ah, islamarkaana tan iyo markii howlgalladan uu bilowday xilliyada habeenkii, xilliyada galabkii iyo xilliyada subaxdiiba la arkayey iyadoo gaarigan oo xawaaro ku socda dhinaca buuraha, marna uu ka imaanayay, marna dhinaca buuraha uu socday. Gaarigan waxaa la sheegay ilaa iyo bishan horraanteeda in dadka deegaanka ay iswada tuseen oo si gaar ahaaneed xaaladiisa loola socday. Dadka deegaankana qof kasta oo gaari leh uu yidhi ma garanayay taargada gaarigan, laakiin gaarigan ayaa u muuqday in mid dad gaar ah looga qaadayay dhinaca dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, kadibna meelo kale lagu geenayay inuu yahay. Waxaa la sheegay in nabadoono deegaanka ka soo jeeda oo safar ahaa ay gaarigan joojiyeen maanta, iyaga oo hayay xogta gaarigan iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aada looga shakiyey. Nabadoonnadii gaariga markii ay joojiyeen, gaariga waa uu istaagay. Waxaa saarnaa rag iyo dumar oo dadka deegaanka aan ahayn. Su'aalo ayaa la weydiiyey, su'aalihii way ka jawaabi waayeen, way tartareen. Markii ay tartareenna waxaa dhacday in booliis goobta hore ay u geysay Puntland tan iyo markii dagaalka uu bilowday loo yeeray oo lagu wareejiyey dadkan. Booliiskii waxay baaris ku bilaabeen gaarigii. Waxay qaybta hoose ee gaariga ka heleen hub halis ah, qaybta dambe ee gaariga hub halis ayay ka heleen. Waxaana gaarigan loo malaynayaa in lagu kala gudbin jiray hubka, sidoo kalena lagu kala gudbin jiray madaxda Daacish ee ajaaniibta ah oo laga soo fogeeyo dhulka duqeymaha ay ka dhacayaan si loo geeyo dhul ay ku noolaan karaan oo Calmiskaad ka fog. Waxaa la sheegay marka in hadda booliiska ay gacanta ku hayaan raggan iyo dumarka isla socda oo Soomaali ah, islamarkaana baaritaan lagu hayo. Wararka qaar waxay leeyihiin ajaaniib ayaa ku dhex jirta, laakiin xogtaas oo dhammaystiran weli lama soo gaarin, mana xaqiijin karno. Haddaba daawadayaal, deegaanada ee ku hareereysan Puntland ayaa feejignaan weyn ay ku jiraan shacabka iyo ciidanka, waxaana aad loola socdaa dhaqdhaqaaqa dadka deegaan kasta gelaya iyo dadka ka baxaya. Dadka Daacish xiriirka la leh aad iyo aad baa loo tuhmaa, kadibna laamaha ammaanka ayaa loogu yeeraa. Marka aan fiirsano dhinaca Hulcanood iyo aagaga kale ee ku dhow, waxaa la aaminsan yahay in Daacish badan ay u carareen halkaas. Dagaal inay ka sameeyaan ma rabaan, waxay rabaan ayaa la yidhi in qaraxyo ay u aasaan ciidamada ammaanka, sidoo kalena in ay iyagu gabaad ka dhigtaan.
Oo Calmiskaad duqeynta ka dhacaysa iyo dagaalka ka socda ay nafis ka helaan. Waxaa la sheegay marka dadka deegaankana in iyagu ay soo sheegeen dad gudbayey, laakiin deegaankooda aan joogin, oo ajaaniib iyo Soomaaliba isugu jiray. Kooxda Daacish waxay bilowday, ayaa layidhi, in ay dhaqaalo ku bixiyaan hoggaankeeda dadka Soomaalida, inay siiyaan dhaqaalahaasi oo ay yidhaahdaan waddo aan uga baxno Calmiskaad noo sheega, kadibna deegaano fogfog oo miyiga ah inay gaaraan ay isku dayayaan. Haddaba daawadayaal, kooxda Daacish jab weyn ayaa loogu geystay furmaha dagaalka. Kooxda Daacish amiiraa laga laayay, ajaaniib badan halkan lagu dilay, hub badan ayaa laga qabtay, daawooyin ayaa laga qabtay, cunto ayaa laga qabtay. Haddana waxaa laga qabtay deegaankii ay ka qaadanayeen ciidda qaaliga ah ee dabcan nuclearka in la sameeyo loo adeegsado, caalamkan aad uu u baadigoobayo oo dhulkan yeelay. Dhir kale oo muhiim ah oo markaasi dhulkan ku yeelayna Daacish waa laga kiciyey. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku haya, sida wararkeenii hore aad ku daawateen. Haddaba daawadayaal, gaarigan la qabtay wuxuu imaanayaa xilli ee lagu qabtay magaalada Boosaaso shalay nin u dhashay Morocco, kaasi oo firxadkii ka soo cararay buuraha qayb ka ahaa, isaga oo garbaduub ay u xireen dadka deegaanka oo lagu wareejiyey ciidamada ammaankana ee la arkay, taasi oo muujinaysa in reer Boosaaso ay feejigan yihiin. Reer Boosaaso maalmo ka hor waxay sidoo kale qabteen, daawadayaal, nin bac madow watay oo ajnabi ahaa oo dabcan qashina ugu jiray bacda. Ma ahayn wax dhibaato keenaya, laakiin waa la qabtay, qashinkiyaa la fiiriyey, waxbaa laga waayey, taas oo ku tusaysa in Boosaaso, maadaama ay tahay magaalo u dhow goobta dagaalka uu ka socdo, dhowr boqoloo kilomitirna u jiri karta, in ay doonayaan in ay ammaankooda sugtaan. Dadka isha gaarka lagu hayo waa dadka ajaaniibta ah ee Carabta u badan ee ku sugan Boosaaso, oo kuwa shaqaysta ah, kuwa salaada dadka la tukada ah, ee howlahooda gaarka wata, laakiin inay Daacish la shaqayn karaan la aaminsan yahay. Kooxda Daacish maalinna kamaysan hadlin dagaalada ku socda iyo weliba duqaymaha iyo khasaaraha ka soo gaaray, laakiin ciidanka Puntland ayaa si joogta ah warbaahinta ula soo wadaagaya waxa socda iyo halka ay ka socdaan iyo kooxda Daacish ee dhibaatooyinka loo geysanayo. Daacish tan iyo markii dagaalka uu ku bilowday waxaa laga durjiyey saldhigyo aada u waaweyn oo ay gacanta ku hayeen, saldhigyadani oo gebi ahaantoodba lagu sheegay inay ahaayeen saldhigyo waaweyn oo dabcan loo arkayey in ay yihiin kuwo halis ah oo burburka Puntland looga shaqaynayay. Saldhigyadan ayaa mid kastoo aad fiiriso wuxuu u lahaa xajmi iyo culays weyn kooxda Daacish, islamarkaana saldhigyadan ayaa la aaminsan yahay in haddii ay sii joogi lahaayeen amniga Puntland uu noqon lahaa mid khatar weyn ku jira. Puntland shacabkeeda gudaha dalka iyo dibaddaba way kaceen, iyaga oo lacago ururinaya si ay ciidankooda u garab istaagaan, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliyeed oo ay sugayaan aysan jirin oo ay si iskooda iskula tashadeen, kii ka dhaawacmana ay iyagu dabiiban doonaan, kii ka dhintana iyagu ay aasan doonaan, kan furmaha joogana cuntadiisa iyo biilkiisa iyagu ay damaanad qaadayaan, awooddaasna dadka reer Puntland ay leeyihiin. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, soo raac bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad soo booqatay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.